Jonathan Starr, aasaasaha dugsiga Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo, mid ka mid a shakhsigii maanta ugu saameynta badnaa baraha bulshada Soomaalida, kadib markii uu si rasmiya u qaatay diinta suuban ee Islaamka, isagoo ku sugan masaajid ku yaala waddanka Maraykanka.
أشهد أن لا إله
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن
إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
محمدا
Jonathan Starr waxa uu Somaliland yimid sanadii 2009, sida uu ku sheegay waraysi uu bixiyey sannado ka hor. Waxa uu sidoo kale ka warbixiyey sababta ku kaliftay in uu dugsi amase jaamacad ka furo Somaliland. Waraysigaasi ayaa waxa uu ku sheegay in uu arkay baahida Somaliland ay u qabto inay la jaan qaado waxbarashada dalalka horumaray sida waddanka Maraykanka. John Star ayaa waxa uu hore u sheegay in Somaliland uu ku faraxsan yahay inuu ka maalgeliyo amase uu furo dugsi iyo weliba jaamacad. Qaadashada diinta Islaamka ee maamulaha guud ee dugsiga Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo ayaa waxa ay bulshada Somaliland si weyn ugu falanqeynaysay baraha bulshada, iyagoo bulshadu si weyn ay u soo dhoweeyeen inuu qaato diinta Islaamka. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo in badan falanqayn jiray dugsiga Abaarso iyo sidoo kale jaamacadda Barwaaqo ayaa waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn uga falceliyey diinta Islaamka ee uu qaatay John Star. Qoraal lagu daabacay bogga samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ku xidhan xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu sheegay inuu soo dhoweynayo kuna faraxsan yahay warka sheegaya in John Star uu qaatay diinta Islaamka. Waxaana uu sheegay Cabdimaalik Coldoon qoraalkaasi lagu daabacay boggiisa in uu aada ugu faraxsan yahay qaadashada diinta Islaamka ee John Star, maamulaha dugsiga Abaarso iyo sidoo kale aasaasaha dugsigaasi iyo weliba jaamacadda Barwaaqo. Qoraalkaasi lagu daabacay bogga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa waxa uu yidhi: "Maanta aniga iyo isagu waxa aanu noqonaynaa walaalo Islaam ah oo galgacal iyo hiil ka dhexeeyo. Waxaanu noqonaynaa laba qof oo hal kitaab ka dhexeeyo, kuna midaysan yoolka laga leeyahay ardayda lasoo saarayo sida ay noqonayaan mustaqbalka. Wixii hadda ka dambeeya, walaalkay Johnny Star islaamnimadiisu waa in loo arkaa oo ay ka muuqataa shabakadda Abaarso ee uu mulkiilaha ka yahay. Marka ugu horreysa ee aan soo baxo," ayaa waxaa lagu yidhi qoraalkan lagu daabacay bogga samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo xabsiga dhexe ee Hargeysa ku xidhan, "waxa aan booqan doonaa dugsiga Abaarso iyo sidoo kale jaamacadda Barwaaqo, insha Allah." Sidoo kale waxaa lagu yidhi qoraalkan lagu daabacay bogga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon: "Waxaan soo jeedinayaa oo aan ku baaqayaa in walaalkeenna cusub lagu soo dhoweeyo diinta suuban ee Islaamka, iyada oo loo muujinayo walaalnimo iyo islaamnimo." Qoraalkaasi lagu daabacay bogga samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa si weyn loogu falanqeynayey baraha bulshada.